Guddida taakulaynta iyo gurmadka abaaraha degmada Salaxley ayaa diray 7 gaadhi oo raashina oo loogu talagalay bulshada abaartu ay saamaysay ee deegaanadaasi. Raashinkan oo ka koobnaa 5 nooc ayaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo 900 oo qoys oo 27 tuule oo deegaanadaasi ah, kuwaasi oo isugu jiray Salaxley, Balli Mataan iyo deegaano kale oo ka tirsan degmada Hargeysa. Guddida taakulaynta iyo gurmadka abaaraha ayaa hore 216 boydood oo biyo ah waxay u gaadhsiiyeen deegaanadaasi, iyagoo haatan u diray bulshadu ay abaartu saamaysay ee deegaanadaasi raashinkan loogu talagalay 900 ee qoys. Maamulka degmada Salaxley ayaana ka soo qayb galay kala dirista raashinkaasi. Ugu horreynna xubnaha guddida gurmadka abaaraha ee deegaanada Gaaroodi ayaa halkaa ka warbixiyey raashinkaasi ay u direen 900 ee qoys.
Guddida gurmadka iyo taakulaynta bulshada abaartu ay saamaysay ee degmada Salaxley, Ballimataan iyo koonfurta magaalada Hargeysa maanta halkan waxa ay amba bixinaysaa 7 gaadhi oo raashina oo loogu talagalay bulshada danyarta ah ee ay abaartu saamaysay, kaasoo hore guddidu waxay u qaybisay 276 boydood oo biyo ah ayay hore u dirtay. Maantana waxay amba bixinaysaa 900 oo qoys raashin loogu talagalay inay ku afuraan bisha barakaysan Ramadaan. Waa bulshada abaarta ay saamaysay. 7 gaadhi baa sida, 5 nooc buu raashinkaasi ka kooban yahay. Gaadiidka waxaan kula dardaarmaynaa in ay gaadhsiiyaan halkii loogu talagalay. Sidoo kale bulshada muxsiniinta iyo qurba joogta iyo qulquljoogta iyo cid kasta oo samafalka jecel inay ka qayb qaadato barnaamijka gurmadka iyo taakulaynta ee aynu wadno ayaan iyagana ugu baaqaynaa.
Guddida taakulaynta ee gurmadka abaaruhu markii u horreysay waxay baxday qiimeyna ku soo ogaatay balbaahiyaha ka jira deegaanka ee biyo leh, ee caafimaad leh, ee danyar leh, ee raashin u baahan. Qiimeynta ay soo samaysay iyo xogta ay soo ururisay iyadoo taa ka dhaqaaqaysa, waxay ka howlgashay sidii loo geyn lahaa biyo. Fayskii biyaha markii ay soo dhammaysay, waxay maanta u gudubtay bal in raashin la geeyo. Raashinka maanta waxaa loogu talagalay tiro kooban oo danyar ah, tiro kooban oo danyar ah oo 27 deegaan ka mid ah, waana 900 oo qoys oo maanta baxaya. Waa qaybtii koowaad, waxaana rajaynaynaa qaybaha soo socdana inay sidoo kale baxaan.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa baabuurtaasi ay sidaa toddobada gaadhi raashin gaadhaya 900 oo qoys, 900-kaa oo qoys oo la kala geyn doono 27 tuulo. Insha Allaahu waxaanu rajaynaynaa inuu Ilaahay naga soo furto. Ibni aadanka waxba ma gaadhsiin karaana, Ilaahay baa gaadhsiin karaa. Qaadhaankaa iyo waxbixintaa iyo deeqdaa iminka dadka aanu gaadhsiinayno, dadkii bixiyey Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka abaalmariyo oo cawal khayr qabo ugu bedelo.
Dhanka kale, xogayaha fulinta degmada Salaxley iyo maayarka degmada ayaa u mahad celiyey xukuumadda, guddida gurmadka abaaraha heer degmo iyo cid walba oo ka qayb qaadatay taakulaynta dadka abaartu ay saamaysay.
Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo guddida abaaraha ee heer deegaan iyo heer qaran iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeen ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo deeqna raashinka ah gacan ka geystay, iyo cid kastoo muxsin oo gacan ka geystayba. Intaa kabacdi, halkan waxaanu maanta haddaanu nahay maamulkii degmada Salaxley, waxaanu guddida abaaraha heer deegaan kaga guddoomaynaa deeq raashin oo ka kooban 900 oo qoys raashinkood oo saaran 7 gaadhi.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, aan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay abaarta naga soo jebiyo, inuu Ilaahay ummaddiisa u soo naxariisto. Dadkana waxaan leeyahay hoos isu eega, isu naxariista. Intii maanta intaa wax ku soo darsatay mooyaane, inta kalena wixii ay ku soo magaranaysa soo bixin karayso ha ku soo hagaajiso guddida taakulaynta abaaraha. Bartay ka soo saareen Ilaahay baa khayr ugu bedeli doonaa. Raashinkani waxa weeyaan, maxaan ku rahday, 900 oo qoys raashinkood oo deegaamada aan sheegay ka soo kala jeeda 27 tuule. Waxaan rajaynaya in raashinkaas si fiican u gaari doono, si fiican ay u qaybsan doonaan. Guddidana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa sidaa quruxda badan ee hawshii loo igmaday ay uga soo baxeen.